Shir jaraa'id oo uu qabtay guddoomiyaha guddiga culimada guddiga taakuleynta jaaliyadda Puntland ee gobolka Minnesota, Dr Cabdiqani Qardhaawi, ayaa shaaciyey inuu soo xirmay feyskii koowaad ee lacag aruurinta, loona gudbi doono feyskii labaad inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Dr Cabdiqani Qardhaawi ayaa si rasmi ah u shaaciyey in guddiga taakuleynta jaaliyadda Puntland ee gobolka Minnesota ay bixiyeen lacag dhan $400,000, halka jaaliyadda SSC Khaatumo ay bixiyeen $100,000. Dr Cabdiqani Qardhaawi ayaa sheegay in lacagtan loo dhiibay hay-adda Haara oo ku wareejin doonta guddiga taakulaynta ee Puntland. Dr Cabdiqani Qardhaawi ayaa ku nuxnuxsaday inaysan jirin cid si gaar ah u sheegan karta libinta lacag soo aruurinta, balse jaaliyadaha Puntland iyo SSC Khaatumo ay si garba siman ah usoo wada aruuriyeen. Waxaana hadalkiisi ka mid ahaa sida tan.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Walaalayaal, intaa ka bacdi, anigoo magacaygu yahay Cabdiqani, dadkuna ay yaqaaniin Qardhaawi, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo ah guddiga culummada u magacaabeen inuu la shaqeeyo guddiga taakulaynta lacagta soo ururinaya reer Puntland. Waxaanu maantay soo gudbinay lacag 500,000 ah, 500,000 oo phase-ka hore ah. 500,000 waxaa soo kala diray 400,000 jaaliyadda Puntland baa soo ururisay, 100,000-na walaalaha SSC Khaatumo ayaa soo ururisay. Lacagaha la soo ururiyey cid gaara ma soo ururin, dhammaan jaaliyadda deegaanka ayaa soo ururiyey. Lacagtaasi maanta ayay soo baxday, waxaana lacagtaas ku dirnay hay-ad la yidhahdo Haro. Cid aan soo raacinana ma jirto, annagu wax badan xeerinayna, cidima soo raacin. Walaalaha hay-adda Haro oo lacagta qaadaya waxay naga ballan qaadeen ama aanu kala hadalnay lacagtaasi markay akoonkooda ay ka bixinayaan inay akoonka ka qaadaan oo ay ku wareejiyaan akoonka ay leedahay dowladdu ee taakulaynta. Taa macnaheedu waxa weeye cid aan dirsannay haddaanu reer Puntland nahay, dadka jooga lacagta soo ururiyey, cid aanu dirsannay oo lacagtaas sheegan kartaa ma jirto. Jaaliyadda reer Puntland dhammaantood waa soo ururisay, cidna kuma aana dirin oo inay raacaan loguma talagelin. Xaggaas markay tagto lacagtuna, lacagtaasi qolada Haara ayaa waxay ku wareejinaysaa toos guddiga taakulaynta. Cid dhexdhexaada oo lacagtaa sheegan kartaana ma jirto. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, waa phase-kii koowaad. Awal hore waxaa la ballan qaaday lacag 1 milyana. Phase-kii labaad ba hadda la bilaabaya, insha Allahu tacaala, Ramadaanka dhexdiisa ayaa la bilaabaya oo lacagtaa kale oo dhima 500 insha Allahu tacala in lasoo ururiyo. Marka walaalaha waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Dowladdana waxaanu runtii dhegaysanay baaqii madaxweynaha Sayid Cabdullahi Diin uu soo jeediyey oo ahayd in la isku tashado, lacagta lasoo ururiyo. Lacagta waana soo gudbinay. Mar labaad waa $500,000. 400 oo ka mid a waxaa soo ururiyey jaaliyadda reer Puntland, 100,000-na waxaa soo ururiyey walaalaha Khaatumo. Lacagta iyada ahi waa ku celinayaa, dad gaarihi ma soo ururin, dad gaarana ma soo raacin. Haddii lacagtu Garowa tagtana, insha Allahu tacaala, waxay naga ballan qaadeen qolada Haaro inay lacagtaasi ay iyagu toos ugu wareejinayaan hay-adda taakuleynta, akoonka taakuleynta ee maarata dowladda. Waxaan saa u leenahay inay meesha ka baxaan cid gaaroo sheeganaysa oo ama sii hormartay ama ka daba tegaysa. Wabillahi towfiiq.
Sheekh Faarax Cabdi Jaamac oo ah xubin ka mid ah guddiga culimmada jaaliyadda Puntland ayaa u duceeyey dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay taakulaynta iyo kuwii kale oo ka soo shaqeeyeyba. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey inaysan jirin haba yaraatee cid si gaar ah loo soo raaciyey, balse hay-adda Haara keliya loo soo dhiibay, islamarkaasna ay ku wareejin doonto guddiga taakulaynta Puntland. Waxaa hadalladiisi ka mid ahaa sida tan.
Intaa uu inoo sheegay ee guddoomiyaha ee culummada ee guddiga taakulada ku jiray ayuun baan ta'kiidinaynaa. Wax fiican waa wixii ugu horreeyey oo jaaliyadda Puntland ay ugu deeqaan walaalahooda Puntland. Waa deeqdii ugu horreysay intii aan anagu xasuusto oo la geeyey. Waa wax aada loogu farxo, maasha Allah. Ilaahay waxaan leeyahay ha ka abaalsiiyo dadkii ka soo shaqeeyey wax ururintaas oo waxyaale dhinacyo badan isugu jiray, cid walba lahaa, ee jaaliyadda Puntland guud ahaanna ahaa. Sidoo kale walaalaha Khaatumo iyaguna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana hayni barakeeyo dadaalka aada muujiseen. Tan waa phase-kii koowaad. Waxaan rajaynaynaa in phase-ka labaadna uu noqdo mid sidaas oo kale loogu guuleysto. Waxaa wax aada loogu farxo ah in 500,000 ay ka tagtay jaaliyadda Puntland iyo walaalaha Khaatumo ee guddiga taakulaynta ee Puntland ay u magacaabatay. Sidoo kale walaalayaal, waxaa xusud mudan walaalihii ku habnaanaa ama mataqaanaa walaalihii ku mashquulsanaa ama ka shaqeynaya habeen iyo maalinba una soo jeeday inay deeqdaa walaalaha ay gaadho taakulada ciidamada, inay iyaguna aad iyo aad u mahadsan yihiin, iyagoo aan lasoo xusi karin.
Magacyadoodana la wada sheegi karin, aad u fara badan. Waxaana leenahay waa wax aad loogu farxo in ay direen jaaliyadaas Puntland ay didhay 400,000, 100,000 ay direen walaalaha Khaatumo. Waxaan ugu celcelinaynaa, ma jirto cid gaar ah oo loo magacaabay arrintaas oo mataqaanaa ka hormaraysa iyo mid gadaal ka riixaysa midna aysan jirin oo lagu soo daray lacagtaas. Hay-adda Haro iyo akoonka dowladda u samaysata wax u dhexeynayaana ma jiraanin. Aad baana ugu faraxsannahay in tallaabadaasu ay tahay tallaabo guula oo horey loo qaaday. Walaalihii ka shaqeeyena aad bay u mahadsan yihiin oo dhinacyo fara badan ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.